Munaasabad lagu weyneynayo sanad guuradii 44aad ee ka soo wareegtay xilligii dalka Jabuuti uu ka qaatay xornimadiisa gumaystihii Faransiiska oo ku beegnayd 27kii Juun sannadii 1977kii ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilka dalka Jabuuti, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland Maryan Xariir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Geeska Afrika iyo gacanka Cadmeedba waxaa laga yaabaa inay nabadgelyo daro qaarkood ay soo wajahaan. Imanka Yaman oo kale way gubanaysaa, laakiin dalka Jabuuti 44kaa sano wuxuu ahaa mid degan oo stable ah, waxaana ka shaqeeyey rag oo har iyo habeen u soo jeeday. Waxaa ka mid ah dalalka adduunka u tartamaya awoodaha dalka caalamka inay hogaamiyaan ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo wada dhaweeyey dalka Jabuuti.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka salaamayaa xukuumaddayada, madaxdayada, shicibkayaga, intaba salaam baan u dirayaa qaaliya. Waxaa kaloo ka salaamayaa madaxda Somaliland, walaaladayo, ehelkayo, dadkayaga ayaan halkan ka salaamayaa iyagana salaam qaaliya. Madaxweynaha Muuse Biixi ayaan halkan ka salaamayaa isagana salaam qaaliya iyo marwadiisa.
Dadku iyagoo sistamkooda dowladnimo u kala duwan yahay ay haddana dhaqan ahaan iyo dhiig ahaan iyo dhalasho ahaan wadaagaan. Waa mid ka mid a meelaha Jabuuti iyo Somaliland dad ahaan isugu xigaan. Labada shacabba waan hambalyeynayaa in labada shacabba si nabadgelyo ah halkana 26kii Juun looga xusay, caawana aynu Jabuuti xafladeeda xusayno.
Xuseen Cumar Kawaaliye, danjiraha Jabuuti u jooga Somaliland, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti iyo marwadiisa iyo sidoo kale guud ahaanba dadka reer Jabuuti. Waxaanu aada ugu dheeraaday waxqabadka madaxweyne Geele.
Maanta horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay adduunka way ka muuqataa. Scène politique internationale-ka waxa la yidhaahdo way ku jirtaa. Waxay ka qayb kartaa, ay hormood ka tahay gobolka Geeska Afrika siday u nabadayn lahayd, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, sidii walaaltinimo loogu wada noolaan lahaa, sidii badeecadaha wadannada jaarka ay isku dhaafsan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha jirto, ha joogto, ha jirto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dad inteenna xagga joogtiyo inta laga maqanba, ciid mubaarak.
Ugu dambeyn waxaa xuska sanad guurada 44aad ee Jabuuti ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Dhammaan sanad guurada 44aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Hambalyadaa kadib waxaan ugu ducaynaa runtii dalku soo noolaa muddada 44ka sano ahayd oo dalal badan oo Afrikaan ah ay ku jireen dhibaato iyo qalabaageedi ku jireen, inay ku soo nooleen reer Jabuuti 44 sano nabada. Taana Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku sii wado ay sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo ku gaaraan ugu ducaynayna. Farxadda aniga ii dheer waxa weeyaan, saad la socotaan, innagu ama Afrikaba sida ku dhacday ama Soomaalida sida loo qaybishay, waxaynu u badannahay laba kaadla biro. Taanu laba kaadlayaasha ka mid ahayoo reer Jabuutina waan ahay, reer Somaliland waan ahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.